Badan bay leeyihiin oon Puntland ahayn. Cidda hubka ka dhigaysana waa in la weydiiyo, cidda weeraraysana waa in la weydiiyo. Ma qabiil Cumar Maxamuuda weeraraya? Ilaan hadda shalay ragga meesha ilmo Diyaana weeraray, BSF weeraray, kulli reer hal reer bay ahaayeen, weliba hal jifi bay ahaayeen. Cali Salebaan kuma jirin, Warsangeli kuma jirin. Puntland markay ninkaas yuusan dadka waalen, ummaddan gobolka Mudugna uusan isku gubin. Meeshan Gaalkacyo dagaalaha ka dhacay, Leelkasiya Puntland mar hore ay ku dagaalameen, waa la ogaa Puntland wixii ka raacay. Taangiyadana hadda shalay lagu weeraray meesha iyagoo bilaa shidaala laga cararay 2011-kii, taariikh qoran bay ahayd. Taliyii qaybta booliiska lagu dilay, waad xasuustaan, Siciid Ilka Dheere. Gacmahay taagtay xukuumaddii Faroole, way ka soo carartay mataqaanaaye, waana lagu soo kala cararay, waad ogeydeen. Marka Dani yuusan iska waalin, dib ha u dego. Niman masaakiina oo meel go'doona ku jiray oo qabiil kasta leh yaysan been u sheegin, oo weliba niman Cismaan Maxamuud la ah yaysan been u sheegin. Puntland 28 sanay jirtaa, qabiil hubka laga dhigi karana ma jiro, maxkamad dastuuri ah kama jirto, waa been weeye, waxba kama jiraan. Madaxdii ka horreysay oo ka askarisanayd oo ka khibrad badnayd oo ka geysisanayd baa ku dhici weyday. Jibcaalo hub ku haysta waa hub Cismaan, waa hub Ciise Maxamuud. Nimankan mataqaanaa saraakiisha ay hadda shalay weeraray BSF waa hub Cumar Maxamuud. BSF waa Cismaan Maxamuud dhexdooda. Hadduu isagu jifidiisii la dagaalay oo jifidiisa hubka dhigis ku sameeyey, hadda qabaa'ilka kalena sida uu isagu kuwiisa u wajah uma wajihi karo. Waxaa la dhahaa dadku inay xaqiiqada ay ku soo dhowaadaan. Kaamira iyo Facebook sawirro lasoo dhiga iyo dadka inay mataqaanaa jaha wareeriyaan ma ahan. Puntland maalinta ay la samaysto maxkamad dastuuri ah oo mataqaanaa qabaa'ilku mataqaanaa ay isku yimaadaan oo hubka dhigis ballaaran la sameeyo, maalintaasa Puntland laga hadli karaa mataqaanaayay in ciidamo nidaamsan ama ciidan qaab qaran u dhisan loo sameeyo. Laakiinse inta Danina ina Degale iyo Qoolaali iyo mataqaanaa Cabdirabbi iyo mataqaanaa uu hubeeyey, qabaa'ilka kale hubkoodaan qaadanaya intuu dhaho waa federaal. Walaalayaalo, waxaas yaynaan isku waalin. Mataqaanaa dadka reer Puntland ma heshiin. Deni mataqaanaa qodob dastuurku raba inuu mar saddexaad bedesho, dadka qayb baa ahaan madaxtinimo leh. Cidna sacabooley kama uu dhigi karo, cidna mataqaanaa ma uu waali karo. Yuusan been isku sheegin. Waa inuu mataqaanaa caqligiisa iyo maskaxdiisaba mataqaanaa uu dib ugu laabto, ogaado wuxuu yahay, cidda ay tahay, cidda uu yahay, dhammaanba waa inuu is ogaado. Waa idiin soo dhigaad badan islaamaya.
Sidii waan ku salaamay.
Waayahay, waa mahadsantahay. War dhammaantiin soo dhawaada.
Waan ku salaamay.
Waan Kaylacaawi iyo Maskax baan siinaya. Kaylacaawi oo kaa soo horreeyey. Maskax, Maskax Maal, Maskaxu ma joogtaa?
Hormar, waxaa hawl yar baa haya, qofkii hormarin.
Okay.
War waa wadaan nimankan topic ma hayaan, idii topica.
Aye, sii daa, sii daa, sii daa bambo. Ama Kaylacaawi
Aad baan idiin salaamayaa madasha dhammaan inta hoos joogto, inta kor joogto, aad baan u salaamayaa. Niyahow, kelmad baan usoo furayo ninka hadda hadlayay wax saxuu ka hadlay. Warin adeerun Cabdifataaxu bamuuta gal. Ninka hadda hadlayay wax saxuu ka hadlay. Yaa damaanad qaadaya Sayid Cabdilaahi Deni berri hubka uu hadda hayo oo ciidamadiisu wataan oo reerkiisu uu wato? Yaa damaanad qaadaya inuu ciidanka Puntland uu hadda dhisaayo uu ku wareejiyo? Yaa damaanad qaadaya? Cidda damaanad qaadaysa la iska rabaa. Puntland haddii la rabo in qabaa'ilka hubka laga ururiyo, sida Somaliland oo kale laga dhigo, oo dowlad ciidankeedu dib u dhisan yahay oo sarkaalka mataqaanaa iska leh ciidanka ugu sarreeya inuu sarkaal lagu kalsoon yahay, in maxkamad saro dastuuriya oo madaxweynaha madaxa qaban kardha hadduu iswaalwaalo in la dhiso. Waa in qabaa'ilkii meeshaan dhistay iyo dadkii meeshaan dhistay, ehelka ahaa, cuqaashii, waxgaradkii iyo aqoonyahankii siyaasiga waa inay ku heshiiyaan. Laakiin reer baa hubka laga qaadayaa, reer kale laga qaadaya, qofka hubka qaadaya Saciid Cabdillahi Deni maxkamadna maaha, waa madaxweyne dastuuri buu ku yimi. Dastuurku ma qabanayaa beri Saciid Cabdillahi Deni hubkaanu hadda hayo oo reerkiisa iyo saraakiisha qoyskiisa ku wareejiyey? Berri ma halkaasuu kala baxayaa sida Cabdiwali Cali Gaas, sidii Faroole, sidii mataqaanaa Cadde Muuse caagadaysta hubka ugu wareejiyey? In adeero berriyaa damaanad qaadaya? Taa in la isweydiiyo weeye. Dadka hubka ha laga dhigo, hubka dadka waa ka dhigtay, yaa beelaha kana aad hubka haysta, yaa mataqaanaa iyagana dadka ka celinaya? Ilaa Soomaaliya nin kastaba qorigiisa iyo xinihiisu ku joogaay. Marka niyahow, Puntland dib ha iskugu noqoto, inuu isaga ummadda iskugu yeero marka hore, cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Isaga marka hore waa in la dhahaa dastuurka Puntland waa in lagu soo daraa gudoomiyaha maxkamadda sare in awood madaxweynaha ka sarreysa yeesha. Waa in golo guurti oo madaxweynaha ka sarreeya waa in la sameeyaa. Laakiin hub baan qaadayaa, kuwana berrina gurigaygii baan u dareersanaya oo xerooyinka aan samaystaan berri dhiganaya, dee cidna cid ka yeeli mayso, cidna hubka cidna ka qama qaadi karto. Marka yaana xoogaa cadiifada loo hadla, cadiifada wax yar oo gaaban oo maalmo dhammaatood cadiifada iska dhamaata.
Laakiin fikirka iyo aragtida dheer in adeer ma dhammaato, waana wax soconaya. Siciid ha la weydiiyo su-aasha, ha la hordhigo berri. Adiga huba kan aad wado BMBF ciidanka ugu sarreeya Puntland wey, ma ku wareejinaysa? Maya, kuma wareejinayo. Hadda hooyada alla aad hala dhaho cid kastaba hadduu ciidanka BMBF ta sarkaalka ugu sarreeya la magacaabayo, ku-xigeenkiisi iyo kiisaadka iyo kiyo mataqaanaa baanduulihiisi la magacaabayo, oo ciidanka Puntland u dhaxayaan, oo askari kastaba halkaa ku fiirayo, dhowr kuna askari la qoraayo, ina adeer cid kastaaba heshiis bay keenaysaa, hubka iyo ciidanka waa keenaysa. Laakiin Siciid Cabdillahi Deni baan hubka wareejinaynba oo reerkiisa ku wareejinayo waxaasuu hayo. Marka yaana beenta laysu sheegin, ummadda hala nabadgeliyo, ummadda yaana been loo sheegin. Puntland adeer gacali weligeed baa lagu wada dhiman jiray, meel kasta waa lagu wada dhimanaya. Saa ama lagu wada joogo, lagu wada joog. Saa haddaan lagu wada joogana, dee cid kastaba cid kasta maalinta soo aadaba dabkaa la isgelinaya, oo qabaa'il iyo dee maamul hadday isdilaanna, dee askariga maamulka intuu dagaalami karo waa garanaysaa, saacaddu dagaalamaya, saacadda ka bacdin wuxuu dhahay maxaa ku dhimanaysaa, reer hebel baa ku duulaysaa. Hadhowti wixii aanay qabiil bay noqonaysaa. Laakiin hadda nidaamka hadda la tirtiray ee BMBF, waa BMBF hay'ad in badan soo shaqaynaysay, guuxeeda ka dheeraysa markii dambe ah oo loo yaryeelay. Mar hadduu dagaalamay markii labaad inuu nabadda qaatay ahayd, mar haddii deerta lasoo afjarayna kolay u malaymaya wiilkan xaangala dhaho, dee isaguna federaalka kolay dee ciidan beeleed wey meel fadhiya, wada hadal in lagu dhameeyaa fiican. Jimcaale ciidan beeleed wey, cid ku duuli kadhaana ma jirto, cid aadaysana ma jirto. Cidda ku duushaana berri waa mataqaanaa, dee waa nin cid qabo, berri kursiga adeerkii baa imaan kara, sina uu ku dagaalami kara. Kolay rag baa meesha ku dhammaanaya. Anigu waxaan leeyahay caqliga saliimka inuu shaqeeyo, sida Cabdillahi Deni runta loo sheego, loo Siciidow maxaad raggan ku laynaysaa? Hadduu dhaho raggan waxaad ku laynaya wax dastuuriya, adigu berri kubkaan ma wareejinaysa? Kubka madaxtooyada yaalla berri adoo shaatigaaga qaba sida Muuse Biixi ma ka baxaysaa? Halkaa ma ka baxaysaa? Qarna ma fadhiisanaysa? Haa, dastuurka hala horgeeyo, hala dhaariyo, hubka halaga wareejiyo, in sarkaal guud ee jeneraal hala sameeyo, markaa ka bacdi hala isu yimaado. Laakiin buuq iyo calaacal baan digaya, hubkaan ummadda ka ururinaya, cid kastoo iga soo horjeesan kartaa. Anigu waxaan ka baqayaa Siciid Xameetati inuu noqdo. Maanta waxaan u sacabtumayna, berri inaan mataqaanaa oohinteeda la arko inagoo qeylinayna. Siciid Xameetati buu noqonayaa, iska suga. Anuu ma yihiin nin majaartaana sidaa maan ahay, laakiin sida Cabdillahi Deni waxaan u jeedaa meel halis inuu u socdo. Fikirkeyga xor baan u ahay, nin reer Puntland aan ahay, waxaana wax ka weyn baan arkaa, berrina waa arkaysaan cid kasta isagoo madaxa kaga istaagayo. Maanta berri ninka u sacabtumayana berri wuu ka qaylinaya, xadiifad buu u sacabtumaya. Marka nin yahow, ninkaas labadaa reerood ka keena oo labadaas fikir ka keena. Hadduu hubkaasi dastuurka Puntland dib loo celinayo, dib loo furayo, oo beelaha mataqaanaa aan meesha tansaamiga fiican ku lahayna wax la siinaayo, dib loo wada hadlaayo, generaalka guud ee ciidanka Puntland la dhisaayo, hal nin laga amar qaadanayo, isaga laftigiisa maxkamad ka sarreeya la dhisaayo, taas waa macquul. Laakiin u malayn maayo taa ka keena.
Ma ugaas waaba intaasba hadalku waaba intaasba intaa sheegtay weye. Nin horta dee laba qodob bay dadku isku khaldayaan oo isdhex gelinayaan. Tan maaragtay hubka dhigis, anigu waxaan u arkaa arrin gooniya oo dee aan laguba degdegi karin. Puntland dee say u dhisantahay waynu garanaynaa, inagu Puntland baynu ka nimi. Iyo middan kaloo lagu khaldayo waa ciidan meel ismadmadoobeeyey oo dowladdii Puntland isku soo taagay, waa labay kale yihiin. Tan hubka dhigistan dee waa baab gooniya in adeer waa in dadku ka wada fadhiistaan oo dadku ka wada hadlaan. Waxaan qabiilaa wada dhistay, qabiil qabiil hubkiisa qabiil kale xiniyihiisa abaahinaya horta ma jiro. Laakiin ciidan iyo wiilal yar yar intii shaatiya qabteen Xamar lacag laga siiya dowladdii Puntland istaagtaagaya oo amnigii ku ciyaaraya, taasina waa baab kaloo gooniya. Sida loo wajahaya de waa garanaynaa. Aad iyo aad soo dhowow abwaan maskaxu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa.
War waa dhowahay. Isu inaad Maxaan ku dhahay, isu isu isu.
Aad iyo aad. Maxaa?
Ilcaawiyo ninkaas xogaaska siinaya inaad ku keenaya.
Anaa ka horeeye, xogaa isu inaad argacali mudgal. Wararta aad baa idiin salaamaya dhammaan akhyaarta madasha waa salaamaya tegey. Dadka kaloo hoos joogay inta kor saarna waa salaamaya. Salaan ka gadaal, halkan dood baa ka socotay. War waana mugra dee hoos ana hor in badan jooginin, laakiin hadda intii la falanqeynayay baan xoogaa kala socday. Dee kolley mawduuca ay daaran tahayna waa la socdaa, waana dareemi karaa. Horta nimayo, xaqiiqada dadku inay wajahaan markii laga yimaado dee maaragtay waxyaalahan iska maalayacniga iyo fiyuus raadiska iyo maxaan ku rahaa barabagandada iyo waxaa markii laga yimaado, markay dee dood caafimaad qabto oo maskax saliima kasoo maaxatay ay tahay ama la rabo in xaqiiqada lasoo wajahayo, waa waxa biyo kama dhibcaanka ah oo loo baahan yahay. Dhowr qodob baan u kala qaadaya arrintayda. Horta Puntland kolley dee arrinta hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayo waa Puntland iyo xaaladaha ka socda iyo moogtahay maxaan ku rahday dhaqdhaqaaqyada hadda ka jira iyo madaxweynaha maaragtay awaamiirta uu fulinayo. Horta Puntland ayadaa marka hore waxay tahay horta tiirka koobaad, ayadaa asal ah. Meeshaan quwadaha isku haya, ismarwaa siyaasadeed baa jira.
Oo dowladda Puntland kala dhexeeya ama Deniba kala dhexeeya dhankan koonfureed dowladda ka jirta ee Xasan uu hogaaminayo. Horta waxaan rabaa marka hore inaan u sheego dadka Xasan iyo Deni hadday hadda ishayaan. Horta inay ishayaan hadda baaba khalad ahba marka koobaad. Waayo Xasan nin hadda xukun haya ama xil haya hadda ma ahan. Waa madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Laba jeerna xilkan soo qabtay oo kusoo guuleystay. Haddana xilkii uu ka dhammaaday. Wixii hadda uu wadaay ama abaabul kale ama iska horkeenid ama dagaallo, horta wixii uu wadaayo iyo dhaqdhaqaaq kasta hadda uu samaynayo iyo xilka inuu sii fadhiyo, horta ayadaa baadil ah. Marka ma loolansiinayno hadda horta Xasan iyo Deni ma loolansiinayno. Xasan xilka waa ka dhammaaday, Xamse xilka waa ka dhammaaday, dowladdaas say u dhan tahay xilkeedii waa dhammaaday. Markaynu nimaadno marka Puntland, qodobka halkaas uga gudbaya, waxba inaan hadda kusii fogaada ma rabe. Markaynu nimaadno Puntland, horta Puntland ayadaa asalka ah, ayadaa tiirdhexaadka ah, reer Puntlandna ayadaa asal u ah. Hal horta marka hore inay bulshadu kala fahmaan Deni in badanna kelmadaas dee waa lagu celceliyey, dad badan baa ku celceliyey, hortay baa lagu celceliyey. Horta waa in la kala fahmaa Deni iyo Puntland jiritaankeeda, waa in la kala soocaa. Deni waa shaksi shalay yimid, maantana jooga, berrina tegi doona. Qof kasta xuquuqda uu leeyahay buuna la leeyahay. Wax xuquuqda Deni leeyahay baa qof kastaana leeyahay. Qof kastoo han ka leh siyaasadan ama waddanka rabo inuu hogaamiyo ama waddanka rabo inuu macnaha maxaan ku rahdaa xil ka qabto ayuu Deni la mid yahay. Baryana kuma imaanin, lacagtiisa iyo siyaasadiisa iyo galaangalkiisu ku yimid. Intaas markii laga yimaado, dee annagaa dooranay oo reer Puntland dad matalaya oo xildhibaano ah baa doortay. Nidaamka dee siyaasiga ah ee ka jira Puntlandna kama dhacdo wax jagaqabad la yidhahdo oo qofkan haddii xataa nacdo qofkan xilkii macnaha maxaan ku rahdaa ama shaqadii waa qaban waaye jeegada laga soo qabta ma jiro. Qofka xilka inta uu hayo waa lagu ixtiraamaa, ama wax ha wanaajiyo ama wax ha haleeye. Deni waa qof bini aadam ah, waxna wuu sixi karaa, waxna wuu khaldi karaa. Markay timaado dhaliisha caafimaadka qabta, maalintuu wax saxana dee waa la bogaadinaya, maalintuu wax khaldana waa la dhaliilaya. Anigu shakhsiyan ma ahi dadka dee Deni u daba dhaqa ama Deni macnaha dee sida gaarka u wata ama maxaan ku rahdaa taageersan oo si gaar u taageersan, anu ma ihi. Anu dadkii ugu horreeyey ee mucaarada 2019-kii baan ka mid ahaa, oo xataa dad xabsi baan xataa markuu gari gaaray Garow anoo jooga, tix gabayaan ka sameeyey baa xataa fariin laygu soo diray oo la yiri moogtahay waad xiran tahay, imow saldhigga imow. Dadkii ugu horreeyay ee mucaarada baan ahaa. Haddaan xilligaas mucaarad ku ahaa, xilliya dhexe haddana waa taageeray, haddana xilliyadaba mucaarad baan ku ahaa. Sababtoo marka taas waxaa macnaha keenaysa maskaxda caafimaad qabta ee maalinba aan dhanka eegayo, oo maalintu wax fiican sameeyana aan bogaadinayo, maalintu wax khaldana aan dhaliilayo. Markay timaado dhaqdhaqaaqa ka jira Puntland iyo hubka dhigista la sheegsheegaya sheegsheegteen aad magacawdeen, horta nin baa iga hor hadlay, wuxuu yidhi anigu ma jirteen maahay, laakiin reer Puntland aan ahay. Horta inaad waxaan rabaa in horta ka xuso, waxaa laga hadlayaa waa reer Puntland. Horta ma jiro ma jirteen, waa just qabiil ka mid a qabiilada Puntland degan. Qof kasta oo reer Puntland ah xuquuqdaas macnaha reer Puntland waa u siman yihiin, kii xil raba iyo kii maxaan ku rahaa cabasho qaba iyo kii wax dhaliilaya iyo kii wax mucaaradaya iyo kii wax ayiidsanaya muxaafadaba, intuba horta isku si qof kastana xuquuq buu ku leeyahay, qof kastana isku si buu uga hadli karaa mawduucaas iyo xaalad walba markaa taagan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, dowladdu hadda hawsha ay wado anigu dadka aadka u bogaadinayaan ka mid ahay. Dhaqdhaqaaqa hadda ay samaynayso, wixii dee moogta markii dhan kale loo raro weji kale yeelanayaan. Dad baa hadda waxay u fasirayaan in beelaha oo hadda Deni rabo inuu hubka ka dhigo beelaha. Wax beela ah dee madaxweynuhu meelna kuma sheeginin beel baan hub ka dhigaya, meelna kuma sheeginin. Cid baan weerarayaana meelna kuma sheeginin. Wax alla wixii khudbada uu lahaa haddii dib loo dhageystana lagama helayo beel hebla hubka ha dhigto, meelna kuma sheeginin. Keliya waxa hadda madaxweynuhu uu ka hadlay ee uu diidan yahay, innaguna aynu ognahay, waa in dowladdu ay diidan tahay ciidan ayada ka amar qaadanin inay joogto deegaanka ama gudaha dowladda Puntland. Taasina waa sida dee nidaam kasta uu farayo ee saxda ah. Mana jirto dowlad ciidankeedu dowlad kale ku hoos nool yihiin, mushaarkan ay ka qaataan dowlad kale, ayadoo kasoo horjeeda markaas nidaamka shaqaynaya ama dowladda shaqaynaysa. Mararka qaar in badan way dhacdaa ciidamo dee dalalka laga keenay inay maxaan ku rahday dowladda meelo ku agdhow ku dhaqan yihiin qaab amni darteed, laakiin yay amarka ka qaataan ama yay hoos yimaadaan? Dowladda markaas meesha ka jirtay nidaam ahaan iyo system ahaanba hoos yimaadaan. Laakiin nimanku leh annagu dowladda Puntland ma naqaano kana amar qaadan mayno, waxaanu ka qaadanaynaa mushaarka dowlad kale oo federaalka ah.
Oo dowladda Puntland waan ka soo horjeednayo, anytime baan dagaal ku bilaabi karnaa oo anytime baan weerari karnaa. Horta caqliga saliimka ma ogola. Haddaba maxaa saxa? Waxaa sax ah inay hal dowlad ka taliso meesha oo la yidhahdo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Markay timaado beelaha, hadallada waxaa ka mid ahaa maya horta xaqada in maaragtay marka hore aan idiin sheegay xaqada in mugta la wajaho waa muhim. Markii la yidhaahdo beel lama weerari karo ama beel dowladdu kuma aado ama beel dowladdu iskama dhicin karto, markii la yidhaahdo waa hadal aan waxba ka jirinin. Beel waynu naqaanaa, ciidanka ugu badan ee beel yeelan kartaay badiba intuu raba ha noqdo, haddii dowladdu ay weerarto, dowladdu ka dhan ay weerarto, dowladdu haddii la isweeraro ha loo kala awood badnaado hadba qoladaas inta ay awooddoodu la eg tahay ciidan, waayo sababta ciidama beeladu way kala badan yihiin, waana kala hub badan yihiin, waana kala taagtaadka badan yihiin, haddii rabaan waana kala geesi sababta macnaha dhan karta ha noqoto. Inta lays hayo, waqtiga lays hayo ama dhimashada halkaa ku dhimanaysa ha kala badnaato, 2 beri ha lays hayo, 3 beri ha lays hayo, maalin ha lays hayo, saacada ha lays hayo, dhimashadu 100 ha gaarto, qolana laba ha ku noqoto hadday rabto, laakiin aakhirka waxa guulaysanaya waa dowladda. Waayo dowladdu back up bay leedahay, difaac bay leedahay, gurmad bay leedahay, saanad bay leedahay, isgaarsiin bay leedahay. Laakiin cidda beel ku dagaalamaysaay waa intaa yartaa ee meesha ku jirta, oo haddii afarta hareerood laga istaago, koodii dhaawacmana aan dhakhtar loo qaadi karinin, koodii ka dhintana bannaanka loo saari karinin, haddii saanadu ka go'dana aan saanad cid u keeni karinin, aan cid kaloo gurmadana aysan u imaan karinin. Horta waxaynu intaas waa inta waxaynu fahamsannahay weeye. Marka yaan la simin horta marnaba, horta yaan la isbarbar dhigin ama la isku loolinin. War fidma yay dhicin, waa wax la garan karo. Yaan la isweerarin oo meeshan wiilal walaalaa yaan lagu laynin, waa sax. Dowladdu wax walba xal ha ka raadiso, waa sax. Dhan walba maxaan ku dhahdaa mar walba in sulaxa la raadiyo oo dowladdu ilaa xal raadiso markay barakamala tagto inay dowladdu quwadeeda isticmaasho awooddeeda.
Jigayow waqti male miyaa?
Inaad meel soo dhigaya mayd waxba waqti
Abwaan, abwaan, iisoo koob, iisoo koob.
Ayuu kusoo koobayahay marka.
Ha ku dheeraatee.
Dowladdu marka waxa weeyaan inay awooddeeda isticmaasho meesha ugu dambaysa, waa sax. Beelaha hubka haysta ee dowladdu ay tiri hubka ay haystaanna waa hub dowladeed, dowladda macnaha soo hoos yimaadaan. Lama oranin war beelay hubkiina wareejiya oo dowladda siiya, lama oranina. Keliya waxaa la yidhi inaad beesha inaad dowladda ka tirsan tihiin oo dowladda taabacsan tihiin imaada. Intaa markii la hal qodob baan rabaa inaan ku darsado. Markii laga yimaado nidaamka caadiga ah dowladda iyo madaxda iyo ciidanka, markii laga yimaado, waxaa jirta oo ay kaga duwan tahay Puntland deegaamada kale, kaga duwan tahay ama maamulada kale, waxay leedahay cuqaal iyo waxgarad iyo duubab iyo sadano had iyo jeer u taagan howlaha bulshada, wixii khadaad yimaado ama khilaaf yimaadana xalliya. Dhammaan beelaha hadda hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda Puntland, federaalkana maxaan ku dhahay u ololeynaya, dhammaan intii loo diray odayaashooda loo diray, laba jawaab baa ka soo noqotay. Labada jawaab baa ka soo noqotay waxay noqotay qolana inay tiraahdo markii dowladdu ay tiraahdo ciidankan ay way tiri ciidankan halkan joogay ciidan beeleedka ah ee dowladda ka soo horjeeda dhanka federaalkana macnaha maxaan kula leexsan, wixii mushaar ay ka cabanayaan waanu siinaynaa ee dowladda ha ka mid noqdaan, dadkoodana ha ka mid noqdaan. Markay tiri laba jawaab baa ka soo baxday. Laba jawaab waxay noqotay qola tiri waa diyaar baan lanahay dowladda, haddaan xuquuqdanada ka helayno waa diyaar, waa isdhiibaynaa oo macnaha maxaan ku dowladda isu dhiibaynaa walba ayaanu ka tirsanayn waana deegaankanay. Iyo qola tiri annagu dowladda macnaha aragti ahaan iyo fikir ahaan baan ka soo horjeednaa, oo qoladii la yiri maxaan ku rahday haddaynan waa yahay amarkanaga yeelin, odayaasha ay dheheen haddaynan amarkanaga raacaynin dhulkan dowladda Puntland baa ka talisay, annaguna fadqalalo iyo fawdo ma rabne, ciddii aan amarkanaga qaadanayna dowladda amarkeedan u qabsoomayninayna dee magaalada iyo deegaanka Puntland banaanka uga baxa, meesha kale aad kasoo duulaysaan idinka idin jirtaa. Marka waxaan leeyahay mayna jirto, waxaan kusoo koobayaa kiga ahaa ma jirto beel lagu weerarayo hubkeeda target uu yahay, laakiin waxa targetka ahi waa midnimada Puntland iyo sidii loo wada jirsiin lahaa. War hadalka waa soo koobay, wax kalaan sii dheer, laakiin aad baan islaamaya.
Waayahay.
Waa mahadsan tahay abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Siidaa kayla caawiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaa moodaa dadku inay waxyaalo badan isku khaldayaan. Hadda halkan waxaa ka maqlayay dowladda Puntland. Horta Puntland dowlad ma ahane, waa maamul goboleedka Puntland.
Fikirkaaga ka hadal. Puntland dowlad inay tahay laguma weydiin. Fikirkaaga ka hadal.
Abuudka iska galniyow.
Dahay fikirkaaga ka hadal hadda Puntland ku rafan.
Brother, waxaa naga qabo de maxay yihiin ciyaalka yarkaan hoos cararaya?
Ma ha hadla inaad arko waa kuu keenaya siidaa.
Maxay yihiin dadkaan aan hadalkaba dhegeysan karin? Horta qofku hadduusan waxba baran oo waxba akhrin, waxa weeye dhibaatadiisuu leeyahay. Hadda waxay ku leeyihiin dowladda Puntland bay ku leeyihiin. No, ma aha. Waa maamul goboleedka Puntland ee hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya wey.
Horta qodobka waa idinka saxaya. Mar dambe markaad leedihiin dowlad, markaad leedihiin waa inaad dhahdaan dowladda Soomaaliya.
Inaad aragtidaada ka hadal qofku waxbarashadiisa iyo waxa ku gafin inaad maya adoo raalli ah.
Warniyow muudka gal Aragtida marna kugumaana soo bixino. Qofkaa muxuu yahay xanuunsan? Ma xanuunsan tahay adeer gacli?
Inaad aflagaadiinteeda waan kaa xishoonayaa Laakiin aragtidaada ka hadal.
Fikirkaygaanu ka hadlaynaa muudka gal. Muudka galniyow, dadkaa maxay ka khaldan dee? War dooda qofka waa loo daayaa waxa ku dhegeysid.
Hadalkaaga ka hadal oo doontaa Puntland laguma oran dowlad maahan, adigu hadal.
War ciyaalka yararkaa dowlad maxay yahaan doodaba aqoon dadka hadalka dhex yaacaya ma meeshaadu nidaam maysan lahayn. War hadalka dhegeysta oo xamila.
Ilmaada reyaalow, de ninka hadalka u daaya markuu hadalka wixii ka raaca gadaal ka hadlo.
Hadalka dhegeysta oo xamila.
Xaasha lilaahi.
Marka qofku uu yahay qof wax bartay oo wax kala garanaya, waa inuu dhahaa maamul goboleedka Puntland ee hoostaga Siciid Cabdulaahi Deni ma laangaab ceel qabaaba mise waa madaxweyne Puntland oo aan ceel qabin? Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa laangaab ceel qaba. Ciddii ugu horreysay uu dagaal ku bilaabayna faktii horeba waxa weeye nima Maxamuud Yuusufoo la ilma adeera oo ay jifo hoose isla yihiin buu xabad ku bilaabay oo Boosaaso ugu galay oo aanu ogeyn 2022gii. Haddana waa kan maalintii dhaweyta meel kasta ku weeraray oo la dagaalay. Marka asagiiyo jifidiisiibaa marka hore soo kala dhammaan la oo isxasilin la oo nidaamkii iyo dowladnimadii u hoggaansami la eh. Yaa weeye cidda u hoggaansamaysa? Derbi Daarood hadda waxa weeye waa xirteen ilaa iyo xaafadoodii Garsooda waa xirteen ilaa iyo Caynab Horiwaa. Haddaan celiyey taariikhda casar beliya meegaagnin oygu kuma ciyaareen nimankii la yiri weeye. Niman cidi ku degdegi karto oo ay ku degdegi karaan waxa weeye ciidamada maamul goboleedyadu ma aha. Jimcaale waa nin Ciise Maxamuudo ciidan iyo hub haysta. Annaga ayna le dowladda federaalka baanu ka tirsannahay, xaqa iyo xuquuqdaanu ugu leenahay baanu ka qaadanaynaa. Micid baanu hor istaagi kadha. Siciid Cabdulaahi Deni ninkii ugu horreeyey oo bilaabay oo wuxuu ahaa Xamar isagu intuu tegey hantidii Puntland oo dhan geeyey. Puntland maalintuu qabsaday shilinka Soomaaliga baa ka shaqaynayey, wuu uruursaday. Anyax inuu yahay baan idiin sheegayaa, aan waxishoono iyo yaxyixin. Intuu kunkii shilinka Soomaaliga ahay oo dhan urursaday buu 40 milyan Xamar la tegey oo nin Daarooda intuu kula dagaalay buu wuxuu soo saaray ninkan uu maanta ka cabaadayo oo ka qunuudayo oo madaxweynaha federaalka ah. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Puntland waa qabiilo, ma ahan waxa weeye ma lahan ciidan asaas ah oo qaran oo la yaqaan ma leh. Ciidan maamul oo isku tiirsan oo isku dhex qasan ma leh. Puntland ciidamay kala leedahay, qabiiladu qabiil kasta ciidankiisuu leeyahay. Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda, Qolaali waa nin Ismaa Maxamuuda oo Badhul Baanta hadda loo sameeyey. Hadduu ciidanka ugu horreeyay uu sameeyey, jifidiisii buu sameeyey oo hubeyn ku bilaabay. Saddex nin oo jifidiisa buu hubeeyey oo weliba hub iyo wuxuu iskugu daray iyo gaadiid iyo ciidan u dhiibtay. Aye, waa madaxweynihii Puntland waxa saa samaynaya oo dhaqanka noocaasa
Daqiiqo ka dhamaatay, naga dega haddaba aamu.